Waxaa igaga muuqda inay soo gabagabowday ama ay soo dhammaatay waayihii quruxda badnaa, waqtigii quruxda badnaa aan Nairobi ku qaatay.
Magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii ee Soomaalidu degto, ayaa waayadan dambe waxaa kusoo badanaya waxaa loo yaqaano sixirka ama tafaafulka. Dhalinyarta inta badan qaybaha social mediaha isticmaasha qaarkood ayaa waxaa la sheegayaa in ay dadka sixrayaan, islamarkaana waxyaabo dadka lagu sixro ay u adeegsanayaan kolba shaqsiga ay isleeyihiin wuu idinka horumar wanaagsan yahay ama wuu idinka waxqabad fiican yahay. Sixirkan ayaa waxa uu si fiican u soo shaacbaxay, Allah u naxariistee, geeridii Abwaan Geesi kadib, iyagoo dadka qaarna ay sheegayaan, Allah u naxariistee Abwaan Geesi, in la sixray, islamarkaana ay jireen dad markaasi iyaga ay isla challenge garaynayeen ama uu ka waxqabad fiicnaa hadday noqoto dhanka waxduubista iyo sidoo kale jilaannimada iyo sida dadka loogu shactireeyo. Warar hoose oo aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in qaar ka mid ah yuutubarada dhalinyarta ee ku dhaqan xaafadda Islii in ay sixir u adeegsadeen, Allah u naxariistee Abwaan Geesi. Sidoo kale waxaa aad leesloola dhex marayaa maalmahan baraha bulshada iyo sidoo kale goobaha ay dhalinyartu ku caweeyaan ee iskugu imaadaan ee xaafadda Islii in sixirkaasi uu si weyn ugu dhex jiro magaalada, islamarkaana ay jiraan dhalinyar si khaas ah loo adeegsado, islamarkaana shakhsiyaadka markaasi ay ka soo horjeedaan ama ay damacsan yihiin in ay gebi ahaanba ay ka fariisiyaan waxqabadkiisa in ay sixir u adeegsanayaan. Hawshan sixirka ayaa waxay ahayd mid in muddo ahba soo jirtay, balse dadku ayna fahamsanayn oo hadda oo keliya ay kusoo baraarugeen. Horey waxaa u jirtay oo la sheegayay in ay jiraan rag addoomay ahaa oo markaasi waxaan sixirka ka shaqeeya oo jooga oo fadhigoodu yahay suuqa Kikombe la yiraahdo oo aan ka fogeyn xaafadda Islii, in loo adeegsan jiray ama sidoo kale laga soo qaadan jiray waxyaabaha faraantiga iyo sidoo kale jinjimaha gacanta lagu xirto, waxaasi ay wax ku soo xiri jireen ama ay wax ku soo tufi jireen. Kadibna inta badan ay dhalinyarta qaar ay u adeegsan jireen dumarka iyo sidoo kale gabdhaha markaasi ku adkaysa intay shukaansi usoo bandhigtaan ama ka aqbali weysaa ay markaas iyagu ka heleen in intay u adeegsadaan jinjintaasi u xiri jireen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in uu jiro faraanti isagana farta dhexe lagu xirto, islamarkaana shaqsiga aa markaas ku salaanto uuna kaa dabahari doonin, waxaa rabtana aa ka samaysan doonto, saa rabtana aa ugu adeeganayso. Dabagal dheer iyo xogo badan oon soo ogaanay ayaa waxaan idiin sheegaynaa in waxaa sixirka la yidhaahdo ee sidoo kale waayadan dambe la isla dhex marayo in uu yahay wax jira oo islamarkaasi dhab ahaa, balse markii hore lagu yaqaanay dadka midowga ah ama addoonta ahaa oo gaar u isticmaali jireen, Soomaalidana ka caaganayd, balse waayadan dambe Soomaalida ayuu soo dhexgalay. Waxaana jira shakhsiyaad sida sixirka loo isticmaalo ama dadka loogu adeegsado bartay, iyagana u adeegsanaya dadkii muslimiinta ahaa. Sixirkan ayaa wuxuu noqday mid shakhsi kasta loo adeegsanayo. Waxaa la arkayaa ama qaarkood aanu ognahay dhalinyaro badan oo yuutubara ah oo qaarkood ay caan yihiin, kadibna kule waana la sixray, waxba ma qabsan karo, shaqooyinkaanagii maalinlaha ah in qabsan jiray gebi ahaanba waanu ka fadhiisannay, inaan wax qabannana uuma jeedno. Qaarkood oo annagana aan is ognahay, saaxiibana aan nahay, ayaa gebi ahaanba magaalada Nairobi ka cararay una bannaan baxay deegaanadii ay markaasi ka soo jeedeen ama reerahoodu ay ku sugnaayeen, sifa ay qur'aan isku soo saaraan, hawshanna ay uga soo hawo beddeshaan. Magaalada Nairobi ayaa waxay noqotay mid sixirka lagu maleego, fadhina u ahaa sixirka iyo qaabka dadka loogu sixro. Arrintan sixirka iyo in la istafaafulo ayaa dadka in badan waxa ay u haysteen inay tahay arrin waxba kama jiraan ah oo malaawaal ah, Balse dad badan ayaa hadda ogaaday kuna baraarugay in uu si dhab ah u jiro, waxayna si cad u soo shaacbaxday geeridii kadib Allah u naxariistay Abwaan Geesi, oo isaga laftigiisa looga shakisan yahay in ay dhallinyarta qaar ay sixir u adeegsadeen, maadaama uu ahaa qof dadka u shactireeya kana qosliya, islamarkaana markii loo fiiriyo dhallinyarta youtuberada ah ama riwaayadaha jila dadkana inay ka qosliyaan isku dayaa, inuu isagu aad uga horumarsanaa, isagana dadka inta badan ay ku xirnaayeen. Geeridiisiina ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel ay joogaanba ay si weyn uga wada naxeen. Balse run ahaantii ayaa waxaanu soo ogaanay in sixirka uu wax jira oo markaasi uu dhab aha yahay. Dhallinyarta youtuberada ahna qaarkood lagu eedeynayo ama lagu sheegayo inay iyagu qaarkood sixirka adeegsadaan. Balse dhallinyarta xaafadda Islii ku nool ee Soomaalida ah waxaan baaq dheer ugu diraynaa una caddaynaynaa inuu sixirkaasi jiro, sidoo kalena ay aad uga feejignaadaan dhallinyarta markaasi ay iska soo horjeedaan ama wax ay ku tartamayaan, hadday noqon lahayd YouTube ama riwaayad la jilo ama sidoo kale business ama ganacsi markaasi labadooda ka dhexeeya. Waxaa jirta arrimo dhowr ah oo markaasi dadku inta badan ayna weli si fiican ama dhab ah ayna u ogaanin, oo markaasi bulshada xaafadda Islii ku nool dhexdeeda ku milan. Dhalinyarta xaafadda Nairobi ku nool ayaa inta badan waxa ay hadda si dhab ah u ogaadeen intooda badan qaarkood la sheegayo in magaalada Nairobi ay gebi ahaanba ka carareen kana hayaameen. Sixirka ayaa wuxuu yahay mid markii lagu adeegsado shaqa fadhiisin kugu samaynaya ama sidoo kale kaa dhigaya mid dhaandhaan ahaa ama markaasi xanuunsan sida qof waale ah camal, wixii la rabana lagaa samaysan karo. Waxaa la sheegayaa dadka qaar in guryahoodii ay ka guureen islamarkaana guryo kale ay u bedelanayaan, ayna ka shakiyeen in sixir markaasi loogu maleego guriga. Cabsi badan ayaa ka jirta xaafadda Nairobi maalmahan. Sidoo kale waxaad arkaysaa markaad ku sugan tahay meelaha makhaayadaha shaaxa lagu cabo iyo sidoo kale cunnada in dadku ay kala shakisan yihiin, isla markaana aad arkayn qof intuu wax dalbado kadibna farxalka aadaya. Balse waxa aad arkaysaa in cuntadii oo la keenay dadku markay soo faraxalanayaan uu midna cuntadii sii waardiyeynayo, midka kalena uu soo faraxalanaya. Waa waxyaabaha la yaab kale ee bulshada ku dhaqan xaafadda Islii ku soo kordhay. Balse waxaa bogaadin mudan in dhallinyarta uu jiro sixirkaasi loo adeegsanayo, waxa adeegsanayana ay yihiin dhallinyaro Soomaali ahaa oo markaasi dhallinyarta aada ka dhex garanaynin. Ilaahu muu noqdo xataa saaxiibka. Balse hadda ma jiro saaxiib la isku aamini karo ama la isku hadlayn karo. Saaxiibka mararka qaar wuxuu noqon karaa seef adiga lagugu dilo.